Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Midowga Afrika oo go-aan kasoo saareysa arrimaha maalgelinta ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo waqti dheeraad ah ku daray diiwaangelinta dadweynaha. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo banaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco oo ay khasaare xoogan ka dhasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo saxiixay sharciyo muhiim u ah arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo ay ka burburtay diyaarad dagaal oo casri ah oo uu siiyey Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Afrika ayaa waxa ay go-aan kasoo saari doonaan arrimaha howlgelinta iyo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu cod u qaado hirgelinta qaab maalgelinta ama qaabka maalgelinta ee lagu taageerayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM, kaas oo bedelaya ATMIS. Qaabkan isku darka ah ee markaasi loo yaqaano hybrid ayaa lagu qeexay qaraarka 2719 oo la ansixiyey bishii Diseembar ee sanadkii 2023-kii, wuxuuna dhigayaa in Qaramada Midoobay ay bixiso 75% qarashaadka howlgalka, halka 25% ay ka timaado Midowga Afrika iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamka. Hirgelinta AUSSOM ayaa lagu wadaa in ay markaasi si rasmi ah loo bilaabo bisha Luuliyo ee markaasi sanadkan. Mareykanka ayaa ka digay in hirgelinta degdega ah ee qaabka hybrid ay suurtagal ka dhigi karto in Qaramada Midoobay ay bixiso in ka badan 90% qarashka howlgalka, taasoo ka baxsan xadka la isla ogolaaday. Mareykanka wuxuu soo jeediyey in la sameeyo wax loo yaqaano bridging mechanism oo 2 sano ah si loo dhammaystiro qaab dhismeedka iyo xalinta caqabadaha miisaaniyadda iyo howlgalka AUSSOM. Dhanka kale, Midowga Yurub iyo dalalka la isku yiraahdo A3+ ee markaas ay kamidka yihiin Algeria, Mozambique, Sierra Leone iyo Ghana ayaa si xoogan u taageersan hirgelinta degdega ah, iyagoo ka digaya in dib u dhac ah uu carqaladeyn karo howlgalka xasilinta ee Soomaaliya. Go-aanka la filayo ee Golaha Ammaanka wuxuu si toos ah u saameyn doonaa mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Haddii la ansixiyo, maalgelinta joogtada ah ayaa la heli doonaa ama loo heli doonaa howlgalka, balse haddii la diido ama dib loo dhigo, waxaa jiri doonta cabsi ah in howlgalka uu wajaho caqabado dhaqaale, taasoo wiiqi karta howlgalka nabad ilaalinta. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay magaalooyinka Somaliland qaarkood. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen waa mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Burco ee Somaliland. Mudaharaadkan oo ay dhigayeen dadweyne carab ka muujiyey warar sheegaya in lasii dayn doono askartii ay Somaliland ku qabatay dagaalkii Laascaanood ayaa sababay khasaaraha nafta iyo maalka leh. Labada qof waa ay dhinteen ama laba qof ayaa dhimasho ah, 40na waa dhaawac. 15 baabuur ayaa la burburiyey, qaar ka mid ahna waa la gubay. Dhagaxaanta nagu dhacaysay waanu u dulqaadanaynay, waxa aanu markaasi cararaynay, waanu cararaynay si aanu uga hortagno in khasaare dhaco. In ka badan 150 qof ayaa xidhnay, nabadda aynu ilaashano, ayuu yidhi taliyaha booliska qeybta gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay. Booliska ayaa xabado noolnool u adeegsaday dadka mudaharaadka dhigayay, kuwaas oo dhagax markaasi kala hortagay ciidamada ammaanka. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee KAH iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay awoodda uu boolisku u adeegsaday shacabka. Xisbi ahaan waxa aanu aada uga xunnahay una cambaareyneynaa jawaabta xukuumadda oo ku dhisneyd adeegsiga awood xad dhaaf ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland iyo xeerarka ka farcama. Waa tallaabooyinka ma ahan kuwo xal u noqon kara mudaharaadyada ay shacabku wadaan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xisbiga KAH. Waxgaradka magaalada Burco iyo saraakiisha gobolka oo warbaahinta la hadlay ayaa markaas isku raacay in khasaaraha ka dhashay mudaharaadka ay xukuumaddu qaadato, in la sii daayo dhammaan dadka xiran iyo in nabadda laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in madaxda sare ee Somaliland ay yimaadaan magaalada si markaasi shacabka loo qanciyo. Garyaqaan Guureed Daafac oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa sheegay in kacdoonka ka dhacay magaalada Burco uu markaasi ka dhashay xukuumadda dadweynaha aan markaasi si buuxda u siin xogta maxaabiistii hore Loogu wareejiyay Puntland, taasoo keentay in dadku qaadaan shaki ah in lasii deynayo maxaabiis kale ee weli xiran. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa ay kordhiyeen waqtiga ay soconayso diiwaangelinta dadweynaha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdixakariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga ayaa lagu dhawaaqay ama ku dhawaaqayba muddo kordhin dheeraad ah oo lagu daray diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socda degmooyinka gobolka lagu daray hal bil oo dheeri ah ama muddo 30 cisho ah, taas oo ku tilmaamay inay tahay mid fursad dheeraad ah oo la siinayo dadweynaha weli iska diiwaangelin. Muddo hal bil ah ayaanu ku kordhinay ololaha ay isku diiwaangelinayaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo kordhintan waxay markaasi timid kadib markii isdiiwaangelinta aysan si toos ah uga wada bilaaban hal mar degmooyinka Muqdisho. Waxaan garowsanahay in dadweynaha fursad kale oo ay isku diiwaangeliyaan loogu daro, ayuu yidhi gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu sidoo kale shaaciyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka inay si rasmi ah u diiwaangeliyeen ilaa iyo 30 xisbi ama 30 urur oo ka qayb geli doona doorashooyinka, kuwaas oo xisbiyo noqon doona markii ay maraan tallaabooyinkii loogu talagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciyo muhiim u ah arrimaha kordhinta dhaqaalaha ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u saxeexay afar sharci oo la xiriira dhaqaalaha dalka. Shuruucda madaxweynaha saxeexay ayaa kala ah sharciga caymiska Takaaful, sharciga canshuuraha dakhliga, sharciga hay-adaha maaliyadeed, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada. Xeerarka ayaa sare u qaadaya hufnaanta maaliyadeed, kalsoonida maalgashadayaasha iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka, iyada oo horey ay usoo markaasi meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sareba. Dib u habeynta sharciyadan waxay xoojinayaan doorka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ilaalinta ee markaasi ilaalinta nidaamka maaliyadeed. Xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in ay dadaal ugu jirto sidii baarlamaanka federaalka loogu gudbin lahaa shuruucda muhiimka ah ama muhiimka u ah horumarinta dalka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa Ukraine ayaa waxaa ka burburtay diyaarad dagaal oo casri ah oo uu Mareykanka horey u siiyey. Ukraine ayaa sheegtay inay burburtay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16 ee Mareykanka lagu sameeyo kadib shil diyaaradeed oo dhacay. Waxay sheegtay in duuliyihii diyaaradda uu badbaaday, dhacdadana aysan u muuqan mid ka dhalatay weerar uu Ruushka soo qaaday. Diyaaradan ayaa la sheegay in ay soo riday saddex bartilmaameed intii ay hawada ku jirtay kahor inta aysan burburin. Xaaladda duuliyaha diyaaradda waday ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay. Diyaaradda nooceedu yahay F-16 ayaa noqonaysa diyaaradii labaad oo ay Ukraine ka burburto tan iyo markii ay sanadkii hore ay diyaaradahan ugu deeqeen saaxiibadooda Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Anigoo Shukriya ayaa idiin waramaysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.